Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad iskale Raxmaanka inoo suurageliyey inaynu amintan saaka halkan isugu nimaadno, inoo qabsoontana xafladan aadka u quruxda badan leh ee sana dugsiyeedka Candlelight Primary Secondary. Marka labaad waxaa mahad iska leh dhammaan waalidiinta kasoo qayb galay iyo marti sharafta kala duwan. Mahad saddexaad waxaa iskale dhammaan ardayda sida quruxda badan leh ee qiimaha, qaayaha, qadarinta intaba leh ee halkan fadhida. Intaas kadib, magacaygu waa Naji Xasan Axmed, waxaana ardayda iga codsadeen gabi aan bilowgii xafladda aan akhriyey inaan haddana kusoo celiyo, gabigaasoo magaciisa la idhaahda Hankuigsi. Bismillaah. Dharaarba warbay sidaa, dhambaal weeyaan wakhtigu, rajada guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka waacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa, erayna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga lehe. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruux dhahaa, dhegtii afku ha ismaqlaan. Adkaysi haddaad u dhalan, afeeftaa lagu dhaqmaa, afeeftaa lagu dhaqmaa. Admigu waa afeeftaa lagu dhaqmaa, afeeftaa lagu dhaqmaa. Hoyhu waa dhow, admigu waa. Haddaad tahay ruux dhahaa, wuxuu dhahay, admigu waa dhowaan arag, dhayaha weyn ka wada simanahay. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin. Nafsigu wuu soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, hankaa dhereg laga noqdaa. Dheriga uu quuto ruuxaa ka dhadhamo macaan, dhilaawo wadaaga toban. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhala rogmaa, waddanna waa loo dhintaa, dhiig baacana loo shubaa. Abwaankii dhaqan bile murtida sida dhayda geel la siin jiray aadmigana tixbuukaysana ku dhahay: dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma iman, dhibbaa aadmiga wax bartay. Raggaa dayax dhinac ka degay dhigood iyo aynigood, dadaal baa dhaafiya dhacdadii ka toos hurdada. Filkaaga wuxuu dhadhabay garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo, inuu dhaafiyo. Wajiile mar buu dhowrkuu curtaa, dhijaamuu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa. Mar buu kula dhalo rogmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna engegaa abaar. Wakhtigu waa dhamanahay, isdhibiyo waa khayr isxiga, nin dhalaniyo waa nin dhiman. Ogow waa yeel ka dhacay mar buu dhalinyaro ahaa, dhaqsuu u socdaa wakhtigu. Cadceed subax soo baxdiyo libdhaca gelinkay dhacdaba, wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahannama ku dhaca dambiisheeduna kartaa ninkii dhabadeeda mara. Jannana dheeldheel laguma helo, dharaarta qiyaamahana waxaad dhila kaysatiyo waxaad dhigataadashaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafoo ka gudub, wakhtiguyuu kaaga tegin dharaaro horoo tegee, u yeelo dhugsaa dambaa tubiyo tala kaa rabtee. Taariikhda dad baa ku dhigan, dad baa inagu dhex nool, waxaa dhulka uga tagtaa xasuusiyo waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd. Adoo dhexa reebi kara ha noqon dhinta aan la tebin, ha kicin dhiiliyo colaad, ha kicin dhiiliyo colaad. Dadkaagu hadduu isku dhaco, suldaan dhexdhexaadsho noqo, dhannaba yaan lagugu tirin. U dhoolla caddee khalqiga, dhowaysana kii ku necab, ha dhaawici ruux ku jecel. Dhegtaaduna yay mid noqon dhegaysata keli xumaan. Wax dheeldheel ah buu dhabaystaa aadmiguye, hadalkuyuu kaa dhicdhicin. Dhoohano lagu dhandhaan, dhoohano lagu meel mariyo, dhandhaan yaan lagugu xaman. Dhanxiir foor xiirta iyo dhallaanka la duufsadiyo, ha noqon dhaqankeed ka carar, amase dhalanteed ku nool, amase dhalanteed ku nool. Siduu dhirta ubaxu bilo ayuu dharu yahay hidduhu, dhaliil kuma lahaa qalbiga xumaan laga dhaamiyaa, dhaliil kuma lahaa qalbiga xumaan laga dhaamiyaa. Dhartuur waaguu ladnaa, dhimirku waaguu ka tegin, kumuu dhalan waalidee, sideenna mar buu dhammaa. Dherarka joogiyo xiskiyo dhaayaha maqalkiiyo caqliga hadduu inoo dhoondhan yahay, dad baa dhagaloon wax maqal, dad baa dhutiyoon wax arag, dad baa dhudhumada ka jaban oo dhakabaa cuskada. Kafogow kufaan daadashada, dharaar saddexaa iskaba, dhibiyo udubbaa iskaba, labiyo dhadig baa iskorsha, ammaanaa dhowr islo, abaal baa dhigasho leh. Dhadhami erayadan dhadhami, dhabbaalka warka iga qabo, wixii dhaxal iga qoro, wixii kalena dhanu tuur. Dharaana lahayn marnaba, dharaana lahayn marnaba, dhaxanta hogga kaa ceshiyo, dhabtii noqon waa xarago.
Noqon dhuuqaatiyo qalbiga dharagsana ka noqo. Noloshu way dheelidaa, bad bay dhex jibaaxaysaa, mar bay dhalu liicaysaa, mar bay dhabu toosaysaa. Dharaartay kugu xun tahay, weynaha sacabada u dhigo, dhabarka murugada u rido, dhexdana himilada u xidho. Fulow guuli waa dhoge, rajadu yay kaa dhammaan. Nolohu waa dheef wadaag, dhoobaa laga wada unkamay. Dhararka buuraha ma lihid, dhaqaaqa isqaadka liyo dhulkaa lagu maraa santaag. Haddii uu adiga kula wen yahay, dhabtii Rabbi waa xarimay. Ma dhigin dhaban hooyo weli dhallaankeeda oo qatane. Ha noqon dhidiquursadiyo kii dhali kii diidayo dhammayskeligeed ismood. Qof dhacay sida uu u jabo, aqoontuna waa dhigaal, maaha dhaxal la iska helo. Cilmiga ruuxii ku dheer iyaa isku dhererisaa, dhabtii kuma gaadhay side dhulkaaga wanaag ku joog. Libaaxa dhurwaahan jabay, dhurwaaga libaaxa necab, dhunugu isku meel ka galay, hatay wada dhowrayaan colaadda dhexdooda taal, dhabtii hadafkaa ka weyn. Dhakaa waxaan uga socdaa inaad dhagar kala qabtaan. Hadduu cadow u soo dhaco, wixii hore meel ku dhigo. Markaad dhaga leedahay, samuu kuu dhaadhacaan. Dhambaalka warkaygus qabo, wixii dhiig loo iga qoro, midkii kalena iska dhaaf. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa, intaas waxaan daqiiqadaha hortiina taagnaan ku marinayay. Run ahaantii waxaan doonayaa inaan saddex shay aan idiin sheego. Qofka bilaadanka haddii uu doonayo inuu guulaysto, waa inuu guulaystaha aanu ka waraysanin halkii uu ku guulaystay ama shaygii guushiisa u horseeday, balse waa inuu ka waraystaa dhibaatooyinkii iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu ka soo maray inuu guulaysto. Qofka bilaadanka ma aha inuu ku tilmaamo khalad ama inuu ku tilmaamo khasaare marka uu shay waayo, balse waa inuu khasaare ku tilmaamaa marka uu waayo, marka uu bilowdo sanad dhammaadana isagoon wax faa'iida ah noloshiisa ku soo kordhin. Ogow, qofka guulaysta waa qofka mar walba, habeen walba uu riyoodo riyadiisa subaxnimada ka dhabeeya. Horena waxaa loo yidhi, riyadii la dhowraa marun bay rumowdaa. Qof walba oo halkan fadhiyaa run ahaantii riyo ayuu leeyahay. Riyadiisa wuxuu dhamayn karaa markuu qabo kalsooni dhaba, markuu qabo kalsooni dhaba welibana ka qabo bulshada. Run ahaantii bulshada waxaad arkaysaa kuwa kaa hor imaada oo kugu xumeeya waxaad wadid, balse iska dhaga tir hadduu yahay waxaagu wax wanaagsan. Iskuna dhiirigeli mar walba inaad adigu tahay guulaystaha. Maanta haddii aad khasaartay, beritoole waad guulaysanaysaa, waa hubaal, waa haddii aad maskaxdaada gelisid. Waxaan intaa kusoo gebagabaynaya, wasalaamullaahi calaykum, sidaas iyo nabadgeliyo.